Farxadda lama gaarin. Abubakar, suga, suga, suga. Markana waxaan u yeeri doonaa kabtanka Abubakar oo isaguna qaadi doona koobka kaalinta koowaad ama sanad ama tartankii guusha tartanka. Waxaan malaynayaa kabtanka inuu qaadi doono waa Maxamed Jubba. Waa tahay, markana adinkoo ku mahadsan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, Jubba iyo Abubakar. Waxa yar tensionka aan siino. Waxaan mayka u dhiibi doonaa imaamka masjidka Abubakar, Sheekh Axmed Nuur, bal si uu dhowr erey uu noo yidhaahdo inta aanan kala tegin habeenkan caawa. Bas, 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 bas. Okay, Abubakar, Abubakar, raalli ahaada, raalli ahaada. Abubakar, raalli ahaada. Fadlan, adinkoo raalliya, fadlan aan is dhegaysano, fadlan. Dabaaldegii celebration waa noo dhamaadeen. Fadlan, Sheekh Axmed Nuur, fadhiita fadlan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, marka koowaad waxaan mahad u celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhima, walaalayaal, inaan isu sheegno meel walba oon joogno waxyaabo ina anfacaya. Marka koowaad, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalihii ciyaarayey ee labada guruub ee Abuubakar iyo Jubba iyo kuwii ka horreeyey intaba, waxaa muuqata inay si degan oo aadaab ay ku jirto oo akhlaaq ay ku jirto ay u ciyaarayeen. Marka waa ku mahadsantihiin marka koowaad. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, qofka, walaalayaal, markuu joogo goobtan oo kale, waxaa lagama maarmaana inuu ilaaliyo aadaabta uu kula dhaqmayo Allah subxaanahu wa tacaala ilaahiisa. Waxaa jirta aadaab kale oo lagula dhaqmayo rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa kaloo jirta aadaab la rabo in lagula dhaqmo khalqiga iyo dadweynaha goobta yimid ayaa iyaduna lagama maarmaan. Sidaas darteed, markii la yimaado goobahan oo kale iyo ciyaaraha, ciyaaruhu waa wax ee Allah subxaana wa tacaala uu noo baneeyey, qaybo ka midana ee rasuulka iyo asxaabtuba ay samayn jireen. Qofka mu'minka oo qawiga ah ayaana wuxuu ka fiican yahay midka daciifka ah oon waxba qaban karin. Laakiin waxaa la rabaa shuruud inay yeelato. Waxaa la rabaa ciyaaraha markaan samaynayno inayna dhicin wax la yidhahda aflagaado oo cidna wax loo geysta inaynan meesha ka dhicin, cayda oo kale inaynan dhicin, inayna dhicin qofna qof inuusan ku xadgudbin. Xilliga salaaduhu markay yimaadaan oo kale, ciyaartii la waday waa in la joojiyo oo salaada Ilaahay la aado subxaanahu wa tacaala. Ilaan Ilaahay baana siiyey awoodda aan ku ciyaarayno. Allah baa wuxuuna siiyey caafimaadka aan qabno. Allah buuna siiyey subxaanahu wa tacaala indhaha aad ku ordaysaan eed wax ku kala aragtaan. Sidaas darteed, markay marayso waa in la joojiyo oo sidii caawaba aan u tukannay salaada loo tukada insha Allahu tacaala. Qodobka labaad oon rabo inaan naftayda idinkaba u sheego waxaa weeye, markii la joogo goobahan oo kale, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba laga xishoodo, in dadka aan la joognana laga xishoodo, inuu qofku ku dadaalo akhlaaqdiisi inuu ilaaliyo, cawradaada inaad qariso, Inayna bannaanaanin. Akhlaaqiyaadka noocaasna waa in la ilaaliyaayo, waa lagama maarmaan. Waxaan rabnaa ugu dambayntii inaan idhaahdo, walaalayaal, adduunka inta la joogo waad ogtihiin, waa wakti xadidan. Diinteennu wax badan bay inoo ogolaatay oo inoo bannaysay. Ciyaartan aan isugu imaanayneed ujeedaan oo jirka lagu dhisaayo, qofka waa la rabaa inuu jirkiisa dhiso, waa lagama maarmaan. Laakiin waxaan rabnaa inayna kaa hor istaagin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diray. Waa in lagaa helo sida goobtan oo kale dadka looga helaayo oo garoonka aan u joogno, waa in dadka masaajidka laga helo dhammaan insha Allahu tacaala, rag iyo dumar iyo dhallinyartoo dhan waa in laga helo insha Allahu tacaala. Abubakar walaalaha ah waxaan u soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala, sidaan hadda ka horba ballan qaadnay, sanadka soo socdana koobka guud insha Allahu tacaala inuu Abubakar qabto haddii Alla idmo, haddii Alla idmo inuu qaban doono. Laakiin ciddii maaragtay markii la qabanayo ciyaarta waxaa la rabaa inay noqoto mid saaxiibtinimo ay ku jirto, mid jacayl uu ku jiro, qofna qofka kale inuusan waxba u qaadin insha Allahu tacaala. Goobtan in laga wada tago in muddaad soo wadeen, iyadoo la iscafiyey, iyadoo la wada qof waliba qofka kale uu saamaxay, lagama maarmaan. Markii goobta la isugu yimaado ood aragteen ciyaarta dadka dhex maraysa, qof baa qofka kale laga yaabaa inuu hadal ku tuuro, qof baa laga yaabaa inuu maaragtay nabar soo gaarsiiyo. Dadku waa inay iswada cafiyaan, idinkoo jacayl idin dhex maray, idinkoo mawadda idin dhex martay, goobtaan in laga tago si laysugu soo xiiso ciyaarta kale oo tan xigta insha Allahu tacaala. Marka intaasaan odhan lahaa, waa mar labaad waad ku mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaa joognaa garoonkii Chief Sealth. Ciyaarta sidaasa ku dhammaatay. Abubakar aa guusha qaaday. Wixii la filayana ma dhicin, good game u dhamaaday. Waxay la joogaa hadda dhinacayga midig taagan.
Xuseen Dheere waa wada garanaysaan oo malaynayaa, waa legend oo isagu markaa soo ciyaari jiray kubadda koleyga ama basket, qofka siduu u yaqaano. Waxaan malaynayaa beri buu shaag noo ahaan jiray. Bal laba eri hana yidhahda isagana.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan oran lahaa shiikhaa yidhi maasha Allah. Horta marka ugu horeysa waxaan mahad u jeedinayaa dadweynaha sharafta leh oo ka soo qaybgala ciyaaraha kan. Waxaan kaloo oo mahad u jeedinahayaa
Gareeyeen. Waxaan leenahay insha Allah safarka ku xigaa laga yaabaa inaad ku guulaysataan. Marka dadaalkiina yuusan micnihii maaragtay meesha ku istaagin.
Waxaan kaloo mahad u jeedinahayaa dhammaan dadkii soo qaban qaabiya
Aad u mahadsantihiin.
Kaasna wuxuu ahaa labada
ciyaaraha kan. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa ciyaartoyda oo muujiyey ciyaar wanaagsan.
Mahadna waxaa iska leh managerka cusub iyo guddiga cusub Liibaan manager waana kaa
Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa masjidka Abubakar oo ciyaartan soo qaban qaabiyey u dhacday sida wanaagsan ee lagu aqoon jiray isboortiga. Waxaan kaloo mahad u jeedinahayaa dhammaan coachajka iyo dadkii ku howlanaa ciyaaraha kan amba dadka ka soo qayb galay ee dadkii hore ah oo dhan ayaan waxaan u jeedinayaa mahad.
Hadda waxay la taagan laacibkii magaalada
Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa mashaa'ikhda had iyo jeer ina la socda oo ina wacdinahaya oo iyaguna ka soo qayb gala ciyaaraha kan. Waa guul wanaagsan oo dalkeennii iyo dadkeennii u soo hoyatay. Waxaan ku soo khatimayaa bismi illaahi araxmaan araxiim: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri.
Insha Allah.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Sanad kale iyo midkii kaloo kasii dambeeyay inaan fiiriyo sanadkan markuu dhamaado.
Waa mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Jareere.
Wax ma duubaysa bas anaa la gabtan weydaa. What the fuck is this shit? Ana horta interview tus. Istaaji arkay horta no waxaa naga dhaafay. Istaaji no.
Ma sawiraysana guddiga?
Istaaji no, adiga u kaadi, istaaji horta no. Horta i tus horta no. Rita
Wallahi waa ku tusaa, wallahi waa ku tusaaya.
Waa kaa jaraya, hayda lagaa jaraya. Anaa waa tukaa tukaa tukaa.
Jareere oo wareysiga iska jecel mar kasta in la wareysto.
Hadda waxay la taagan
Hadda waxaan
Waa diiday.
Guddiga, guddiga, guddiga.
Asalaamu calaykum.